Duhur wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada warka duhurna waxaa ugu waaweyn:
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Gedo.
Ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in maanta ay ciidamada xoogga gacanta ku dhigeen deegaanka Moqokori oo in muddo ah ay maamulayeen Al-Shabaab.
Khasaare ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay saldhig milatari oo ku yaala degmada Wadajira gobolka Banaadir.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in diyaaradaha Turkiga ay ku biireen duqeymaha lala beegsado goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin dalka.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo ugu baaqay dadka ku nool gobolkaasi inay bilaabaan kacdoon ka dhana Al-Shabaab si guud ahaan dalka looga xoreeyo.
Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay arrimaha amniga iyo abaaraha.
Qodobada dibaddana waxaa ugu waaweyn dadka waddanka Talyaaniga oo maanta doorasho u dareeray.
Iyo wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga Ruushka oo xilka laga qaaday.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 25-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2022. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Waxaana si wadajir usoo jeedinaya Shaafici Shariif iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Xasan Maxamed Xuseen ayaana warkeena soo saaray.
Waynu ku bilownay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Wariye Jeylaani Xuseen Yuusuf ayaa waraysigan arrimahan uga warbixinaya.
Waa mahadsan tahay. Dagaalka saakay waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Araxso oo hoos tago degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo, kadib markii ciidamada dowladda ay kusoo qaadeen weerar fariisin halkaasi Al-Shabaab ay ku leeyihiin oo ay canshuurta ama dhaqaalaha oga qaadaan baabuurta u kala gooshta magaalooyinka Baardheere, Garbaharey iyo Beled Xaawo. Dagaalku khasaaro kala duwan baa ilaa hadda la sheegayaa oo soo kala gaaray labada dhinac ciidamada dowladdu, laakiin waxaa la ii xaqiijiyay inay gebi ahaanba burburiyeen saldhigii halkaas Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Gacan ku-haynta deegaanka Caracase ay hadda maamulayaan. Sidoo kale deegaanka Kabis meel aan ka fogeyn iyana goordhow dagaal kalaa ka bilowday, sida ay dadka deegaanka xaqiijinayaan oo isku dagaalamayaan ciidamo kasoo baxay magaalada Doolow iyo kuwo Shabaab ah oo horey halkaasi fariisimo ugu lahaa. Magaalada Beledxaawo oo ah magaalada deegaanada lagu dagaalamayo hoos tagaana maantay waa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa dagaalkaasi oo ilaa saddex askari oo dhaawac ah oo dhanka dowladda la geeyey isbitaalka degmada Beled Xaawo. Shabaabku laakiin wararku waxay leeyihiin halkaa waxaa lagu gaarsiiyey jab xoogan oo dhinaca ciidamada dowladdu ay gaarsiiyeen, oo ah in meydad badan lagu arkayo deegaanka Caracase. Sidoo kale baabuur fara badan oo halkaasi ilaa xalay ilaa saaka ay ku xanibeen oo dadka shacabka ahna markii ciidamada dowladda ay halkaas qabsadeen loo fasaxay inay u kala gooshaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Garbaharey.
Ilaa hadda maxaan ka ognahay khasaaraha dagaal ka dhashay?
Ciidanka dowladda saddex askari oo weliba la ii sheegay in dhaawacoodu fudud yahay baa la geeyey isbitaalka Beled Xaawo, laakiin dhanka Al-Shabaab waxay wararku leeyihiin khasaare xoogan baa gaaray, maadaama dagaalku aysan Shabaabku u diyaar ahayn, laakiin ciidamada dowladdu maalmihii u dambeeyey oo dhan ay diyaar garow xoogan ugu jireen inay sideedaba burburiyaan fariismaha iyo baraha kontaroolka ee Shabaabka ku leeyihiin magaalooyinka gobolka Gedo, oo inta badan ay ku qaadaan dhaqaalo ay shacabka ku dhibaateeyaan markii dhaqaalahaasi ay aruuriyaan. Marka dadku deegaanku oon xiriiro la sameyn waxay leeyihiin deegaanku khasaare xoogan baa shabaabka lagu gaarsiiyey, goobta lagu dagaalamayna hadda waxaa maamulaya ciidanka dowladda. Inta badan magaalooyinka gobolka Gedo maalmihii ugu dambeeyey ciidanka dowladda diyaargarow xoogan bay ka sameynayeen, ujeedaduna ay ahayd in shabaabku laga bilaabo dagaalka gobolada Soomaaliya ka socda, khaasatan Hiiraan iyo Galguduud oo kale. Marka waa uu socdaa oo waxaad moodaa dagaal la socdo Meelahaasi dagaal ka socda inuu ka bilaabanayo gobolka Gedo oo qeyb uu ka yahay gobolka Gedo meelaha Shabaab inta badan shacabka Soomaaliyeed ay dhibaatada xoogan ku hayaan, in shacabku iyo ciidanka dowladda oo iskaashanayana laga dulqaado ay u muuqanayso, dadku ay diyaargarow xoogan ugu jiraan. Laakiin saraakiisha dowladda iyo maamulka gobolka kan degmada Beledxa weli kamaysan hadlin, oo weli waxaa socdo dagaalkii iyo sidoo kale gurmudyadii kala gedisnaa ciidamada dowladda ay sameynayeen.
Wariye Jeelaani Xuseen Yuusuf oo ku sugan gobolka Gedo ayuu kaasi ahaa. Wixii warar ah ee kusoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan haddii Alla uu idmo. Ciidamada xoogga iyo dadka deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in maanta ay ciidamada xoogga gacanta ku dhigeen deegaanka Moqokori oo in muddo ah ay maamulayeen Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Duufaan culus ayaa saakay Al-Shabaab looga kiciyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa dhowr jiha oo saddexdaasi gobol ka tirsan uga baxay goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Waxaa suurto gashay inay la wareegaan ciidamada hubinta ah deegaano muhiim ah oo goboladaasi ka tirsan. Ciidamo ka baxay deegaanka Abuurey oo isugu jira dadka deegaanka iyo kuwa dowladda ayaa barqadii maanta gacangeliyey deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ciidanka ay kala wareegeen tuulada Darro ee gobolka Hiiraan oo qiyaastii 15 kilomitir u jirta tuulada Ceel Dheere ee gobolka Shabeellada Dhexe, ka xarunta degmada ee Aadan Yabaalne ay u jirto 40 kilomitir. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo ka mid ah ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab kuna sugan Moqokori ayaa KNN la hadlay, waxa uuna inoogu warramay qaabka ay ciidanka ugu suurta gashay furashada magaaladan oo ah mid muhiim ah.
Runtii Ilaahay ku mahadsan, argagixisadii sanadihii ugu dambeeyey dadka deegaanka ku dhibaateynayay ee degmada Moqokori maanta ayay noo suura gashay inaan ka saarno. Hadda aan kula hadlayo waxaan dhex socdaa degmada Moqokori. Farxadkooda maahe wax iska caabin ama iska horimaad oo naga hor yimaadana maanan arkin. Marka waa guul usoo hoyatay dhammaan shacabweynaha reer Hiiraan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan dhihi karaa. Sida uu guddoomiyihii gobolka u sheegay, raggu waa rag fulayiin ah oo aan ku babac dhigi karin ciidanka Soomaaliyeed iyo shacabka kacay ee dib u xoreynta deegaanka. Marka guul waaye, hadda guryihii aan baari haynaa, dadkii shacabka ahayna waa ay tuuran yihiin ayagoo shucuurtii ka muuqato in la dhibaatay jiray. Wax dhahay ma lahan. Deegaano fara badan oo aada u badan ayaan qabtay oo Tarda ay ka mid tahay. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda Danab iyo dhammaanba ciidamada qeybahooda kala duwan iyo dadkii deegaanka, hadda waxay ku sugan yihiin Tardo iyo Moqokori ayay ku sugan yihiin. Waana wax oo runtii maaragtay Ilaahay mahadiis ah. Horta waa magaalo aada u baaxad weyn oo bulsho badan ay ku nooshahay, haddana maskixiyan iyo maaragtay si walba ay u dhibaateeyeen argagixisadu.
Ciidamada maanta Moqokori qabsaday ayaa ka soo baxay Beledweyn iyo Maxaas, iyaga oona horey ula soo wareegay deegaano badan sida Baardheere, Abuurey, Booco iyo Yasooman iyo qeybo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxayna haatan u muuqataa in howlgalkii Hiiraan uu u tallaabay dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe oo la sheegay inay soo gaareen Al-Shabaabkii ka baxay gobolkaas. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan dowladda ayaa kaabiga ku haya deegaanka Ceel Helay oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur. Ciidamadan oo horey ula soo wareegay deegaanada Sinadhaqo iyo Labadulle ayaa maanta la sheegay in wax ka yar 5 kilomitir ay u jiraan Ceel La Helay, waxaana gulufkaasi la sheegay inuu ku wajahan yahay Ceelbuur oo ahayd xaruntii ugu weyneyd ee kooxda Al-Shabaab ee Galgaduud. Si la mid ah ciidamo ka tirsan militariga dhexe iyo kuwa Galmudug oo ka baxay Baxday iyo Cada Kibira ayaa gaaray dhinaca koonfurta gobolka Mudug oo sannado badan Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Ciidamadan ayaa qabsaday ilaa iyo shan deegaan, kuwaas oo kale ah Dhuumoodleh, Dhisiq Shurufleh, Abuurey, Caliweyd iyo Meegaag Duub. Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo ku sugan aaggaasi oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu faahfaahin ka bixiyey gulufka.
Saakay abaabulkii baryahan ka socday deegaankan Galguduud, gaar ahaan Baxdo iyo eryadeeda, runtii waa guuleystay, waa miro dhalay ayaan dhihi karnaa. Ciidamada dowladda Ciidamada deegaanka oo iskaashanaya ayaa saakay afar jiho weerara ku qaaday nimankii khawaarijta ahaa deegaankan iyo dadkan Soomaaliyeed aada u dhibay. Ilaa hadeerna ciidamadii waxay gaareen ilaa shan tuulo oo waaweyn oo ayagu hore ay u joogeen. Dhammaantoodna waa ka carareyna, wax iska caabina ciidamadii lama aysan kulmin. Haddana waxaa lagu sii wajahan yahay deegaanada oo maaragtay bayskoodii ugu weynaa ee ku yaalay deegaankan.
Al-Shabaab ayaa la sheegay in inta badan ay isaga baxeen deegaanada kale ah Xilnebi, Camaaro iyo Caad, waxaana warar ay heshay KNN ay sheegayaan in deegaanadaasi lagu arkay dagaalamayaal badan oo kooxdaasi ka tirsan oo isaga baxay. Marka laga soo tago kacdoonka ballaaran ee ka socda gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, gobollada Baay iyo Bakool, dadka deegaanka ayaa saaka iyaguna bilaabay dhaqdhaqaaqyo, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay wadada abaabul ka dhana Al-Shabaab. Khubarada ammaanku waxay qabaan in howlgalladan ku socda sida degdega ah ay muujinayaan soo gaabashada cimrigii Al-Shabaab, kuwaas oo 15 sano ka dagaalamayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Mahadsanid Cali. Khasaare ayaa ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay saldhig milatari oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warkan.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay albaabka laga galo xirada tababarka ciidanka ee Jenaraal Dhegabadan oo ku dhow warshada nacnaca ee degmada Wadajir. Qaraxa ayaa la sheegay inuu fuliyey ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa, isaga oo beegsada dhalinyaro isku qoraya ciidamada dowladda, kuwa oo saf kaga jiray mid ka mid a albaabada laga galo xirada Jenaraal Dhegabadan. Dhimashada 15 ruux iyo dhaawac intaasi kasii badan ayaana ka dhashay qaraxa. Mid ka mid a dhalinyaradii qaybta ka ahaa ciidamada xirada ku xaroonaya ayaa KNN uga warbixiyay sida ay wax u dhaceen.
Xarada banaanka meesha dhagaxa hortiisa oo wadada meesha xarada agteeda isku dhacay. Waxna waa dhinteen, waxna waa dhaawacaya. Wallahi inta dhimatay cadadooda ma oga, laakiin dhaawaca 8 iyo 9 meelahaas camal waa. Waa arka anaga arka dhex yaacna, waa isku dhex yaacna anaga dhamaankayna waa fara badan tahay, laakiin waa xarees ma jiro rajalay eedeeda qoraal badan oo nala qor waa iska jirtaa, laakiin waa hadda oo nala xariyahay ma jiraan. Horta waxay tahay mid walba ku imaa asigoo qalin buug wato magacaskaa qaadanaa, wax soo socdana mali. Markii kale waa inaan xarada nimaado oo nasiibkayna eedna aad meeha ku joogno, wax qoraal iyo waxaas meeha ka helno.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxan, iyadoo weli aysan laamaha ammaanka dowladda aysan ka hadlin qaraxa. Dhowr jeer oo hore sidaan oo kale xiradan waxaa iskugu qarxiyay dad isku soo miidaamiyey waxyaabaha qarxa, waxaana mar walba ka dhalanayay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno ka mid ah nidaamkii hore ee Madaxweyne Farmaajo ay bilaabeen cabsigelinta dadka si loo joojiyo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in diyaaradaha Turkiga ay ku biireen duqeymaha lala beegsado goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin dalka. Xasan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay welwelka ay dadka qaar ka qabaan saamaynta taban oo ay ku yeelan karto mustaqbalka dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo u warramay TV-ga Universal ayaa waxa uu sheegay inay jiraan kooxo saddex uu u qeybiyey oo uu ku sheegay inay wadaan kana shaqaynayaan cabsigelinta dadka si hakad loo geliyo kacdoonka ka bilowda dalka. Kooxda koowaad ayuu ku sheegay Al-Shabaab oo isku dayaya inay u goodiyaan dadka kacay ee la dagaalamaya, iyagoo ku cabsigelinaya in aysan gabaad ka heli doonin dowladda. Kooxda labaad ayuu ku sheegay xubno ka mid a xukunkii hore uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo uu ku sheegay inay bilaabeen inay shaki iyo cabsi ku abuuraan dadka, iyaga oo dowladda hadda jirta u xumeynaya. Kooxda saddexaad ayuusan magacaabin, wuxuuna ku gaabsaday keliya in ay tahay koox nabad ay ka jirto deegaanadeeda, balse diidan in dadka kale nabad ay helaan.
Kooxo saddexa ayaa shakigaas qaba. Kooxda koowaad waa kooxda argagixisada lafteeda ayaa waxaas wada. Darad waa arkaysay Cali Dhuuntaan u bixiyay aniga Cali Dheere, wuxuu yidhi waa mooryaan dadkeedana diriraya, isbaaro dhigta. Ma dadka Baxda jooga oo masaajidka uu ku weeraray, masaajid ayagoo ku cibaadaysanaya salaad subax ayuu qarax ku weeraray, rabayna dadka ku tukanayo dhan inuu laayo oo culimo dariiqaa oo meeshaas degan. Ma dadka Maxaas degan iyo Teedaan iyo Bukur iyo Yasooman oo ay gubayeen raashinkoodii, dadkoodii gowracayeen iyo ceelashoodii qarxinayeen baa mooryaana?
Waa dad deegaana oo meesha degan. Ninkaas waa u jeeday in uu isku dir iyo inuu si xun u fasirayay. Kooxdaasi shaki bay qabta. Kooxda labaad oo shakiga qabta oo brobagaanka iyo wax buunbuunisa waa kooxdii ku fashilantay xukunka oo Shabaab ogolaatay in dekedda canshuur ay ka qaataan oo dhagxaanta dhufaysyadiis la rabay inay baadiyaha ku sameeyaan ku sameeyey jidka Makal Mukarama. Kooxdaas iyo CBB geedii iyo cayayaankeedii ayaguna dacaayad bay wadaan, shakina waa qabaan, waa shaki gelinayaan dadkaas halgamaya. Kooxda saddexaad waa koox deegaankoodii nabad u yahay oo dhulal nabada ka yimid oo raba in ay gafane ku dhex nool oo quuta dadkan dhiigooda sida Cali Dheera u quudanayo inay u quutaan oo kale. Koox rabta weeye oo deegaamadoodii oo nabada raba in ummaddaana nabadgelyo xumo ay ka jirto.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa soo hadal qaaday in diyaaradaha Turkigu ku biireen duqaymaha dhanka cirka ah ee lala beegsanayo goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Taas ayuuna ku sheegay inay ka caawin doonto in muddo kooban looga adkaado.
Howlgalladan waxaa qayb ka ah runtii dee Soomaaliya waa la caawiyaa wixii aanay hayn. Waad og tahay dalka cunaqabateyn baa saaran, hub ayaa saaran oo xaqdarro ah. Rajaynayno inay maaragtay iska soo gabagabowdo marka la arkay dadka Soomaaliyeed inay wax iska celin karaan. Oo awal dee Soomaaliya waxay ahayd wax yar oo gacanta lagu hayo, la koolkooliyo, haskooga iyo ciidda dhexdeeda ciidamadeeda lagu hayo, laakiin hadda ciidankii ciiddii waa ka baxeen, waa lagu hayn waayo. 15 sano kadibna waa la garowsaday inaan ciidamo kale ama cid kale dalkaada kuu xoreynaya. Dowladda Maraykanka ugu horreysa oo runtii ku mahadsan oon u mahad celinayno oo argagixisadu markay is aruursato ama markay meel khatar gelin karto ciidankaba in la duqaynayo. Sidoo kale Turkiga ayaa kusoo biiray, dowladda Turkiga ayaguna ku mahadsan oo ayaguna hawada ka caawinaya, iyo maaragtay dowlado kaloo sirdoonka iyo waxyaalo badan iyaguna caawimaad badan ka geysanaya.
Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa weli guluf ka dhan Al-Shabaab waxay ka wadaan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, waxayna dowladdu sheegtay in in ku dhow 50 oo iskugu jira deegaano iyo tuulooyin waaweyn lagala wareegay Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ugu baaqay dadka ku nool gobolkaasi inay ku biiraan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay dagaal beeleedyada ka dhacayo gobolkan Shabeellaha Dhexe qeybo ka mid ah, waxaana uu sheegay in haatan loo baahan yahay in dadka ku dhaqan Shabeellaha Dhexe ay u kacaan siday ula dagaalami lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe maamula. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa ka hadlayay xilli gogol nabadeed oo lagu heshiisiinayay beelo walaala oo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoos yimaada gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Raagaceelle iyo Cadalle oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Axmed Meere Makaraan, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa tilmaamay in ay jiraan haatan kacdoonan ay sameeyeen dadka ku dhaqan qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo Galgaduud, taasina loo baahan yahay in Shabeellaha Dhexe dadka ku dhaqan ay ku daysadaan dadka degan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo haatan bilaabay in ay la dagaalaan Al-Shabaab.
Inay dad walaala intaas isku dilaan, inay dad walaala intaas maaragtay ay dhibaato isugu geystaan, waa wax maaragtay damiirku bini'aadamka uusan ogolayn. Laakiin cadowga hadda maanta dadkayna baabi'iyey ee ka dhigay badankooda qaxootiga ka dhigay ee badankooda baabi'iyey, hadday ku bixi lahaayeen inta naga baxday, annaga maanta ciil ma qabno. Waxaan qabi lahayn faa'iido, waxaan qabi lahayn maaragtay sharafaan lahaa lahayn, laakiin sharaf darra ayaan hadda joognaa. Inay asaageyna oo maaragtay waxa aragtiin ka dhacayaan ay cadowgii ragaadiyey oo xoolahooda dadkan baabi'iyey oo naftooda baabi'iyey oo noloshooda baabi'iyey oo ayaga inay ku noolaadaan dulinimo baday, inay iska dul qaadaan ay u istaageen, annagana aan maaragtay inaan annaga isdilno, ayagana agta naga fadhaan aan u istaagno, waa wax aad iyo aad dameerka u diidaya, waana wax aad iyo aad noo dhiba. Qofka haddii uu mas-uul yahay, dadka waxaan u muuqanaa u muuqan. War maanta dhibaato waana haysataa, dhibaato inaan annaga u aragno tan annaga dhexdayna inaan dhibaataisu aragno, midana haysaa ka weyn haddii aan fikirayno caqli aan leenahay.
Dhowaaneed markii laba beelood oo walaala ay ku dagaalameen qeybo ka mid ah deegaano hoos yimaada gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. War ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in ergeyga gaarka ah uu kala hadlay xaaladaha dhanka siyaasadda, ammaanka iyo arrimaha bani'aadantinimada ee dalka ka jira iyo qaabka ugu habboon ee gargaar loo gaarsiin karo dadka dhibaateysan ee abaaruhu ay saameeyeen. Ergeyga ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay in ay dowladda Soomaaliya gacan ka siiso barnaamijyada hortabinta u leh qorshaha xukuumadda dan qaran. Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaadna weli dhegeysanaysaan, dhegeystayaal.
Akhbaaraadka dibaddana, dadka waddanka Talyaaniga ayaa maanta safaf dhaadheer waxay ugu jiraan goobaha codbixinta si ay usoo doortaan hoggaanka cusub ee dalkaasi. Guddiga doorashada maamulaya ayaa sheegay in doorashadan oo dad badan ay iskugu soo baxeen wadooyinka la dhigay ciidamada ammaanka sugaya. Qiyaastii 51 milyan oo qof ayaa loo diiwaan geliyey inay codeeyaan, 4 milyan oo ka mid a dadkan ayaana dibadda ka soo codeynaya. Dadka waddanka Talyaaniga ayaa soo dooranaya xildhibaanada labada aqal ee dalkaasi iyo madaxda dowladda hogaaminaysa. Musharaxa ugu cadcad waa haweeneyda lagu magacaabo Giorgia Meloni oo u taagan xilka ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Giorgia Meloni oo gabar ah waxa ay heshay amaba taageero ay ka helaysaa laba xisbi, waxaana ay noqon doontaa haddii xilkaasi ay ku guuleysato haweeneydii ugu horreysay ee dalkaasi ra-iisul wasaare ka noqota.
Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa xilka ka qaaday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga dalkaas Dmitry Bulgakov kadib markii lagu eedeeyay shaqo gudasho la'aan. Warbaahinta Ruushka ayaa sheegtay in Dmitry Bulgakov uu ku guuldareystay qabashada shaqadii uu xilsaarnaa oo u badneyd gaarsiinta sahayda ciidamada dalka Ukraine ka dagaalamaya. Wararku waxay sheegayaan in lagu bedelay sarkaal kale oo la yiraahdo Jenaraal Mikhail Mizintsev.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa naga inta.